Galabnimo barnaamijka Dooda Jimcaha waxay ila tahay waxaanu ku gebi ahaanba ku faaqidaynaa arrimaha la xiriira xajka iyo maalinta Carafaad oo malaayiin muslimiina ay taagan yihiin banka Carafo iyagoo gudanaya waajibaadka xajka, iyadoo sidoo kalena berri ay ku beegan tahay ciidda Carafo ama Ciidul Adxa oo si weyn looga xuso dunida. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena doodaasi oo dhinacyo badan aanu ka eegi doono iyo weliba fikradaha dadweynaha.
Waxaan weydiin lahaa culimmada, maalinta Carafo soonkeeda maxaynu ka faa'iideynaa? Mahadsanidin BBC Soomaali.
Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid, Maxamed. Waxaa geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Jaban Shinzo Abe kadib markii la toogtay goor uu khudbad ka jeedinayay meel waddo ah oo ku taalo magaalada Nara ee dalkaasi. Waxaa soo daba istaagay nin kaasoo ku dhuftay laba xabadood. Siyaasiga ayaa waxaa laga toogtay dhabarka iyo qoorta. Waxaa loola cararay isbitaal, balse waxaa geeridiisa lasoo sheegay 5 saacadood kadib. Waxaa isla xilliga uu weerarka dhacayay kadib la xiray ninka toogtay Mr Abe, kaasoo hore uga tirsanaa ciidamada badda ee dalkaasi. Shinzo Abe waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Jaban. Dilkiisa ayaa argagax geliyey shacabka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida ayaa sheegay in Mr Abe uu ahaa saaxiibkiisa qaaska ah, islamarkaana uu ixtiraam weyn u hayo. Hogaamiyayaasha caalamka ayaa si argagax leh uga falceliyey toogashada lagu dilay Abe. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dilka Shinzo Abe, ra-iisul wasaarihii hore ee Jaban, kaas oo uu ku sheegay inuu ahaa hogaamiye aragti wanaagsan lahaa. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku dhawaaqay maalin baroordi qaran ah, isagoo Mr Abe ku tilmaamay hogaamiye siyaasadeed oo caalami ah. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa isna sheegay inuu aada uga naxay warkaasi. Safaaradda Shiinaha ee Jaban ayaa iyaduna tacsi u dirtay qoyska Mr Abe. Kuuriyada Koonfureed oo xiriir aan wanaagsanayn la leh Jabanna waxay sheegtay in dilkaasi yahay dembi aan la aqbali karayn. Mar uu hadal ka jeedinayay inta aan la shaacin dilka Mr Abe ayaa ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida cambaareeyey weerarkaasi.
民主主義の根幹である選挙が行われている中で。
Ma aqbali karno in falkan gacanka hadalka ah uu dhaco xilli doorasho oo aas-aas u ah dimuqraadiyadda. Sida ugu adag ayaan u cambaaraynaynaa falkan.
できないと思っています。最大限の厳しい言葉で非難をいたします。
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa BBC. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Ruushka si toos ah uga codsaday inuu dib u bilaabo galeydii uu dalkiisa u dhoofin jiray dalalka kale ee caalamka. Mr Blinken ayaa hadalkan ka jeediyey shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada qaniga ku ah dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo G20. Ruushka waa lagu matalayay kulanka, balse wasiirkeeda arrimaha dibadda Sergey Lavrov ma uusan joogin xilligii uu Blinken jeedinayay codsigaasi. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in maqnaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ay tahay xushmad darro. Ha yeeshee Mr Lavrov ayaa ku andacoonaya in wadamada reer galbeedka ay ku howlanaayeen dhaleeceynta Ruushka. Maxkamad ku taala Switzerland ayaa dembiyo musuq maasuq ah ku weyday Sepp Blatter iyo Michel Platini, kuwaas oo mar ahaa madaxda xiriirada kubadda cagta Yurub iyo dunida. Dacwadda ogayaasha ayaa ku andacooday in 1.9 milyan oo dollar oo Blatter siiyey Platini ay ahayd lacag sharci darro ah. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda iyo dhowr dagaalamayaal oo hubeysan ay sanadkii lasoo dhaafay dileen boqolaal qof oo rayid ah. Warbixintu ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska lagu hayo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha halkaasi wada dega. Ugu dambeynna.
Dowladda Angola ayaa shaacisay geerida madaxweynihii hore ee dalkaas Jose Eduardo dos Santos. Waxa uu geeriyooday isagoo da'diisu tahay 79 sano jir, wuxuuna 7dii bilood ee u dambeeyey ku jiray isbitaal ku yaala dalka Spain kadib markii uu ku dhacay xanuun dhanka wadnaha ah. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa, Maxamed.
Aad baa umahadsan tahay, Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Mar kale jimco wanaagsan, dhegeystayaal. Sidii aan horay idinku sheegnayba, barnaamijka dooda jimcaha waxaan ku falanqaynaynaa xajka iyo maalinta Carafaad oo malaayiin muslimiina ay taagan yihiin Carafo iyagoo gudanaya waajibaadka xajka. Waxyaabaha aanu kaga hadlaynana waxaa ka mid a saameyn intee laag ayuu cudurka COVID-19 ku yeeshay xajajkii ka horreeyey xajka sanadkan. Xujayada Soomaalida ah maxaa ka mid ahaa caqabadii ay kala kulmeen in ay u safraan xajka? Maxaase sababay in xujayada Soomaalida oo aad u fara badan ay sanadkan awoodi waayaan safarka xajka? Iyo arrimo kale oo la xiriira yoomul Carafaad fadligeeda iyo muhiimadda soonka xilliga la taagan yahay buurta Carafaad. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Dr. Sheekh Aadan Yunis, waa agaasimaha waqooyi bari u qaabilsan hay-adda muslimiinta Kenya ee SUPKEM, iyo weliba waxaa kale oo inagala qayb qaadanaya Sheekh Cabdiraxiim Cabdulaahi Cayneyn, waa imaamka masjidka Alfurqaan ee xaafadda Soomaalida ee Bondeni ee magaalada Mombasa. Sidoo kalena waxaa barnaamijka ka qayb galaya Axmed Faarax Aadan oo ah madaxa shirkadda Safari Global. Soo dhowaada martida barnaamijka.
Ahlan wasahlan, marxaban.
Ahlan wasahlan.
Aan ku horeyno Aan ku horeyno Sheekh Aadan Yunis.
Baaraka Allahu fiikum.
Marka hore waxaad si kooban inooga warantaa fadliga ay leedahay maalinta Carafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sidaad la socotaan, xajka waa tiirka shanaad oo diinta islaamka ah ama qodobka shanaad oo diinta islaamka ah. Marka laga bilaabo inuu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyo, Nabi Maxamed uu rumeeyo, salaada uu dukado, uu soomo, uu zakadana bixiyo, waa rukniga shanaad inuu qofka hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu awood maal iyo caafimaad badankiisa ah iyo nabadgelyo uu jidka ku mara uu helo, in uu xajiyo weeyaan. Marka intaan Carafo la gaarin, waa inaan isla fahana xajka yuu ku waajibaa, xajka wuxuu iyo martabadiisa maxay tahay. Xajka martabadiisa wuxuu ku xigaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu rumeeyo, nabigiis Nabi Maxamedna uu rumeeyo, salaada uu dukado, uu soomo, zakadana uu bixiyo. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo siiyey, caafimaadna uu qabo, ama caafimaad oo jirkiisa ah uu socon karo uu qabo, nabadgelyana ay jirto uu jidka ku maro, xoolana Ilaahay siiyo, waa inuu xajiyo. Marka waa inaan isla fahna marka hore xajka inuu yahay qodobka shanaad ama tiirka shanaad oo diinta islaamka. Marka qofka markuu xajinaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajiibayo, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey. Fadliga xajkana wuu badan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka wuu ka aqbalay haddii shuruudda laga raba uu keeno. Aan usoo noqono su-aashaadii oo maalinta Carafa. Intaas hordhig yar oo kooban bay ahayd. Maalinta Carafa waa maalin weynan badan, waana maalinta uu xajka ka kooban yahay. Maxaa yeelay markii muslimiinta xajka wuxuu bilowdaa shalay oo kale ayuu bilowday. Waxaa la yidhahdaa yowmu tarwiya, waa maalinta muslimiinta ay ka tageen Maka, ay ka tageen oo Mino aadeen. Marka xali bay Mino baryeen, xali ayay Mino baryeen, ayagoo shalayto xajka xirtay oo yidhaahday "Labayk allahuma xajan" ayay Mina baryeen xali, oo shalay oo dhan Mina ay joogeen. Taakii markii qoraxda ay soo baxday kadib ayaa waxay aadeen Carafa. Marka fadliga Carafa halka kan ayuu ka bilaabmaya iyo ahmiyadda Carafa. Nabiga Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: "Alxaju Carafa." Marka xajka waa Carafo. Ninkii Carafo aan istaagin oo haleeli waaya oo qoraxdii inta ay ka dhicin Carafa istaagi weeya, ma xajinin, xajkiisana aqbal maaha.
Waa tahay.
Marka waa inaan ogaana.
Sheekh Aadan, waa kugu soo laabanayaa, waa kugu soo laabanayaa. Sheekh Cabdiraxiim, maxaa la sameeyaa maalinta Carafaad marka la yimaado buurta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waa idin salaamaya dhammaantiin bahda BBC da hogaaminaysa iyo.
Walaalaha maarata barnaamijka daadihinaya iyo walaalaha kale ee kala qayb qaadanaya, dhammaantiin ayaan salaamayaa. Maalinkan Carafa ee dadka soomana Ilahi subxaana watacala iyo cibaadada Allah ka aqbalo. Intaa kadib, maalinka Carafa istaaga banka Ilahay, meesha Carafa la istaagaya, ummadaas kala duwan isu imanayaan. Waxay qabanayaan waxaa weeyaan salaadii duhur iyo salaadii casar bay jamcinayaan intayna banaanka istaagin. Kadibna banka Carafa iyo goobta layaala istaagay istaagayaan. Waxa ugu badan ay qabanayaanna Ilahay inay baryaan wey, baryada Ilahay weeyaan. Siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, khayru ducaai ducaau yowma Carafa, maarata wa khayru ma qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas ayaa ugu khayr badan inuu qofku ku ducaysto, iyo ducooyin kaleba waa aad bay u fadli badan tahay. Marka waa ducadaas iyo Alla bari iyo in Ilaahay subxaana watacaala xajkooda ka aqbalo ayay qabanayaan. Salaadaha duhurka iyo casarka markay istaa jimcistaan, waxaa ugu badan ay qabanayaan ilaa gobolku ka dhaco waa ducadaas weeyaan ee Ilaahay subxaana watacaala ay baryayaan.
Waa tahay Axmed Faarax Aadan, adigu waxaad ka mid tahay shirkadahan safarada. Marka sidee loo qaban qaabiyey sanadkan aanu eegno, sidee loo qaban qaabiyey? Maxaase keenay in ay caqabado badan yimaadaan oo qaylo badan ay ka dhalato?
Wallahi culimadan u mahad celinaya oo xajka iyo fadligiisa iyo yoomul Carafa nooga warramay baan u mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad, haddaad fiiriso xaj sanadadii hore la xajin jiray iyo sanadkan sida loo xajiyey, difference badan baa udhexeeya. Caqabado badan oo COVID-19 keenay baana iyo sabab u ahaa oo aasaas u ahaa in sidii hore loo xajin waayo. Marka dhibaatooyin badan baan hadda halkan ku xusi karnaa oo sanadkan aan horey loo markii xujaydii hore sanadadii hore la xajin jiray qaabkii loo xajin jiray dib badan oo aan lala kulmi jirin, iyo dadka xitaa rajadoodii oo sanadkan aada u hooseysay, dadka xujayda laftirkooda rajadooda aada u hooseysay, ayagoo baqitaan ka qaba xanuunkii COVID-19 iyo sida loo agaasimi doono iyo shuruudaha la isuga baahan yahay oo markii ii sheegeen dadka xujayda dhammaantood laga rabo, iyadoo taa ay ka baqayaan dadkii laftirkoodii baa hoos u dhac jiray. Marka dhibaatooyin badan baa ka jiray sanadkan yaa jiray oo kaga duwanay sanadadii hore. Marka waxaan odhan karaa qaabkii loo xajin jiray sanadadii hore iyo hadda aad bay u kala fog tahay. Tusaale ahaan yar, tusaale haddaan ku siiyo, hadda Kenya oo kale, annaga muslimiinta Kenya kootada la siiyey waxay ahayd 3 milyan bay, 3,000 bay ahayd. 3,000 in la helo baa adkaatay. Kolkii hore waxaa la mooda loo aan filaynay annaga dadka oo xujayda ka shaqeeya ama u adeega shirkadaha diyaaradahi, waxaan filaynay inay dadku badan doonaan maadaama labadii sano lasoo dhaafay aan la xajinin. Sanadkan waxaan sugaynay inay 3,000 ay yaraan doonto, laakiin dhibaato waxaa soo baaxday inay dadkiiba iyaga laftirkooda xajkii aada ugu rajo weyneyn oo dadkii xujayda ahaa oo la sugayay ayna imaanin tiradii la rabay xitaa sanadkan.
Waa tahay, waa kugu soo laabanaya Axmedow. Sheekh Cabdiraxiim aan aado Cabdullaahi. Haatan waxaa lasoo gaaray xilligii hadda maqribnimadii, dadku maanta ay joogeen buurta. Hadda marka buurta laga laabto, maxaa fadaaisha la qabanayo, waxyaabaha acmaasha la samaynayo maxaa ka mid ah?
Horta buur lama fuule, Carafo waa dhul weyn oo banaana weeyaan. Dadku bilaash bay buuraha u fulayaane. Banka Carafo wuxuu dhulka Carafo waa dhul xad leh oo meel laga galay meel laga baxu leeyahay, xuduud bay dawladda u samaysay Sacuudiga. Intaa qayb ka mid inaad istaagtin baa la rabaa, laakiin inaad buuro loo sii kaco shardi mayaho. Markay dhammaato Carafa istaageeda, allabarigooda ay dhamaystaan oo gobolka u dhaco, maqribka in lagu tukada lama ogola Carafa. Way ka soo noqonayaan, Musdalifa lasoo aadaya. Maqribkii dib baa loo dhiganayaa salaadiisa. Musdalifa markii la yimaado, halkaasaa maqribkii iyo cishihii lagu jamcinhayaa. Halkaasay habeenkaas seexanhayaan, dadku ay seexanayaan. Wax kaloo camal oo ay qabanayaanna ma jirto aan la bari ka ahayn. Waaga markuu beriyo salaada fajar bay ku tukanayaan. Salaada fajar markay tukadaan way ducaysanayaan, sida nusuustu sheegaysa. Mashcar Xaraam agtiisa ayuu nabigu ku ducaystay, laakiin Mashcar Xaraam iyo hadda calaamadiisa lama garanayo. Waa dhul weyn Musdalifa, astaamana way leedahay iyo xuduud bay leedahay. Qof kastaba meeshuu doonuu ka seexan karaa. Fajarka markii lagu tukado waa la ducaysan, qofku wuu ducaysan, Ilahay uu baryi. Qoraxda inaa ugu soo baxda lama rabo, laakiin iftiinka qoraxda markuu soo dhawaado, shucaaceeda uu arko, ayaa halkaa laga dhaqaaqaya. Waxaa la aadayaa maaragtay buurihii iyo jamaratul maaragtay jamaraadkii tuuritaankooda. Buurtii koobaad Maalinkaas 10aad loo gudbahayaa. Markaasaa jamratulcaqaba la waa maalinkaa 10aad, waa maalinka ugu camal badan wey xaj, maalinka ugu camal badan weeyaan. Waxaa la samaynaya lagaa rabaa inaad dhagaxii tuuratid toddoba maarata dhagaxaad ku tuuratid jamratulcaqaba, inaad timaha xiiratid, inaad waxaa lagaa rabaa dawaafka aad soo samaysid. Saddexdaa camal baa lagaa rabaa maalinka inaad samaysid: dhagaxoo tuuratid, timahood xiiratid iyo dawaafka soo samaysid. Laba kamida markaad samaysid waad xalaal noqonaysaa. Masalan jamratulcaqabaa tuuratay, timihiina waad xiiratay ama waad gaabsatay, xalaal baad noqonaysaa. Xalaal taxallul asqar baa la yihahdaa. Wixii kaloo dhan waa kuu banaan yahay, laakiin reer hadday kula socdaan zawjadu kuma banaano, zawjadu kuma banaano ilaa aad kasoo dhawaaftid. Dawaafka hadduu cidhiid noqdo, gobolku kugu dhaco, waad iska sugi. Haddaad doonto maalinka dambe aad dawaafi kartaa. Ilaa aad kasoo dhawaafti zawjadu kuma banaanaanayso. Marka dawaafka la timaadi yaa taxallul akbar noqonaya, wax oo dhan xalaal uu ku noqonaya. Isla maalinkaa 10aad baa camalka ugu badan, jamratulcaqaba la tuurto iyo timaha la xirto iyo dawaafka lala yimaado. Markaa kadib minaa lagu soo dheelmanayaa. Saddexdii beri ee dambe ayaa mina dib loo joogayaa oo buurihiina si isdaba jooga loo tuuranaya.
Dadka waa waayeelka oo kale oo da'da oo kale, haddii markaa dhagax tuurka la tagaayo, dadkaas oo aan awood badan lahayn maxaa la samaynayaa? Sidee uga
Waayeelku habeenka Musdalife la jooga ee 10aad dhexe markii la gaadho way bannaan tahay, waagana uusan weli beryin, inay horey loo soo qaado waayeelada iyo wixii tabar yar horey inta loo soo qaado, bulsho weynta kale ee xujayda intayna imanin ay sii tuurtaan oo buurtu bannaan tahay, way bannaan tahay arrintaa in horey usoo baxaan oo horey loo soo qaado way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan qofku haddii uusan kici karin oo meeshii buurtii iyo caaqabadii uu soo gaadhi karin, dhagaxtuurku waxyaabaha laiskaga naay noqon karay ka mid. Laakiin hadda way fududaatay oo waxaa lagu qaadaa bahla wheelchair lagu qaadayaa, dad baa lacag la siinayaa, wheelchair buu ku riixay ama hal gaari oo maaragtay lagu kaxeeyo lagu qaadaa oo maaragtay shaqaalaha meesha joogaan qofka noocaa adeegto oo dhaqaalahaan ka bixi kara wheelchairka lagu riixa ama maaragtay gaari lagu qaado. Buurihiina hadda aad iyo aad bay dawladdu u waasiciso, dabaqaad baa laga dhigay. Maaragtay hadduu saa usoo tuurto, gacantiisa kusoo tuurtana waa alxamdulilahi. Haddii laakiin adkaato oo qofka xanuun la kici waayo ama dhibaato kale ay timaado, qof la qaadi kara iyo qof maaragtay socon kara midna uusan haddii laga naayib noqdo wax dhibaataa male, haddii laga naayib noqdo dhibaato male, way bannaan tahay inay maaragtay niyaabada maaragtay dhagax tuurka.
Marka caawa markay soo laabtaan dadku ay Musdalifa yimaadaan, maxay qabanayaan ayagu? Maxay ku fogan yihiin?
Wax kaloo ay qabanayaan ma jirto. Haddii cibaadadii ay ku jireen xajkii bay allabariga ay badinayaan, maqribkii iyo cishihiina Musdelifay ku wada tukanayaan, ay dib usoo dhigtaan maqribka iyo Musdalife kusoo noqonayaan, maarata maqribkii iyo cishida hal meel ku wada tukanayaan, wayna ducaysaan, way seexanayaan. Camal kale oo Musdalifa laga qabanayo ma jirto. Camal oo kale oo laga qabanayo.
Nabiga markuu halkaas soo gaaro oo calayhi salaatu wasalaam wuu jiifan jiray. Marka ayagu haddii ay waxyaabo kale kusoo jeedaan, soo ma khilaafaysid arrintaas?
Haddii soo jeed kale lama rabo, qofku inuu horey inuu seexdaa la rabaa. Ama waxyaabo kale iyo falanqayn kale iyo siyaasado iyo waxyaabo kale iyo adduunya hawlahaas, de wax qofku wuuba ka tegeyba, adduunyadii wuu ka tegey, camal buu u kacay, xaj buu u gudbi u kacay, xajkiisii iyo wixii Ilaahay u dhaweyn lahaa iyo khayrka iyo wanaagga inuu kusoo jeedo hadduu soo jeedayn, haddii kalena inuu seexdo oo berri camal badan baa sugaya uu si uu nasto ayaa u fiican. Oo sunnada nabiga had iyo jeer uu qofku isku dayo inuu waafaqo oo mutaabaceeyo. Waxyaabahan kale ee maaragtay ka baxsan iyo mukhaalafaadkii ama bidaca ama maarata waxyaabahaasoo kale inuu iska daaya laga rabaa qofka oo xajkiisa dhaawac u keenaya ama ajirka ka nusqaaminaya ama dhibaataba u keenaya, laga yaabo inuu kaba buriyaba. Marka waxyaabahaas oo dhan inuu iska ilaaliya loo baahan yahay. Marka waddadii nabiga iyo qaabku u dhaqmay inuu u dhaqmo, maqribkii iyo cishii jamcisto, Ilaahay uu baryo, seexdo, fajarkii uu tukado, Ilaahay uu baryo, qoraxda intayn kusoo bixinna uu kasoo dhaqaaqo. Sidaasa waddadaasa nabigu samayn jiray, waddada inuu qofku ku ekaadaa fiican.
Waa taa Sheekh Aadan Yoonis, sanadkan xujayda dhinaciina ka amba baxday waa tahay. Aan aadno Axmed Faarax sheekha, dib ayaan ugu noqon doonaa. Axmedow, maxay ahaayeen caqabadihii ugu badnaa ee sanadkan lagala kulmay xujayda? Murano fara badanna waa la maqlay, meelo kala duwan ka imaanaya.
Wallahi caqabadahaas haddii aan qaar ka mida kaaga xuso, horta East Africa markaan nahay, wadamadan oo inteenan East Africa ah baa inta badan iska warhayso oo ganacsina ka wada dhexeeya. Ethiopia oo iyada laftirkeed ugu jirta East Africa geographic ahaan ugu jirta, laakiin aan ku jirin oo iisheeg bulshada kale oo East Africaanka aan ku jirin.
Ba iyada laftirkeed aan dad ka qaadnaa oo iyada laftirkeed aan ka warhaynaa, aan xafiisyo ku leenahay. Caqabadahan ka xusi karo oo aan isleeyahay hadda xajka caqabad weyn bay ku ahayd, way kala duwanaayeen wadamada, waan ku kala duwanayn. Soomaaliya oo kale hadda anay aada ugama warramo, oo kolka horeba standardka lagu xajiyo iyo meesha dadka la dejiyo iyo aad bay Soomaaliya uga duwanayd oo way ka yar hooseysay. Annaga dad baanaan ka qaadi jirin Soomaaliya oo kale. Kenya waxaa caqabada ugu badnayd oo aan halkan ka xusi karo waxaa weeyo, kow horta dadkii Kenya xajin jiray inta badan dadkan ganacsataday u badnaayeen, xajka way iskaga laaban jireen sanad walba. Sanadkan maadaama oo COVID-19 laga soo baxay oo still hadda uu sii jiro, dadkii awal xajka aadi jiray oo dee horeyna usii xajin jiray, haddana rajada ka qaba inay xajiyaan, maynan aada ugu sii rajo weyneyn oo way iska dhaafeen, maynan aad ma dalabaadkoodu muna badnayn. Midda labaad, diyaaradihii laftirkoodii baa bankrupt ku dhacay oo iyaga laftirkoodii baan sidii la rabay u shaqaynin. Dadka intii la helay hadda diyaaradda Sacuudiya keliya shaqaynaysa hadda Kenya oo dadka ka qaadaysay. Diyaaradaha kale oo wareega iyaga laftirkood qiimihii baa aada u sarreeya oo isbedelay. Qofkii haddii loo sameeyo dadka xujayda haddii loo sameeyo packagekii, suurtagal ma aha inay qiimihii inuu fadhiyaa la rabaa. Qofkan awal waxaa lagu xajin jiray 3000 baa lagu xajin jiray markii Kenya laga xajinayo, laakiin hadda doorkan 4500 buu ahaa. 4500 baa iyada laftirkeed in diyaarad direct la helo, Sacuudiya Airline oo kaliya wax lamid ah la helo yaa u baahan. Sacuudiyada laftirkeed maynkaasa garayn karin dadkii meesha joogay. Diyaaradaha wareega maraya oo sida Imaaraat iyo wadamada kale, Ethiopia iyo marayana, caqabad bay ahaayeen oo way adkeyd inay dadka dad qaadaan oo way adkeyd, because Ethiopia oo kale hadda Africa oo dhan bay dadka ka gurtaa oo ay ka qaadaa. Way adag tahay inay dad xujaya hadda Ethiopia oo kale ay raacaan, qof qofun ma ahaane si caadiyan dad groupa inay intay qaado way adag tahay. Marka caqabadaha jiray dhinacaasay ahaayeen. Xagga Ethiopia oo kale haddaan fiirino, Ethiopia kootadii la siiyey 19,000 oo qof bay ahayd inay ka xajiyaan, 4000 oo keliya ka xajisay. Ethiopia waxay nagaga duwanayd dadka waxay waayeen wax u adeega. Golaha sare oo Islaamka Ethiopia aad muna sidii la rabay muuna u shaqaynin. Sababo jira aniga aad uma caddayn karo, laakiin gaabis bay ahaayeen. 19,000 oo qof oo la siiyey oo iyaga ugu koota ahaan ugu badnaa, 19kii la siiyey 4000 oo ka mida keliya ka xajisay. 4000 oo ka mida 2000 gobolka Soomaalida ka imaadeen. Markaan wey warkaan marka
Waa tahay, aan kugu soo laabta, Axmed ow. Faahfaahintaas waa aad iyo aad, waa aad baan ugu baahnaa. Marka dib baan ugu soo laabanayaa. Sheekh Aadan baan rabaa markan inaan wax yar weydiiyo. Sheekh Aadan Yonis, sanadkan tira intee leeg baad dirteen oo xajka aaday?
Waad iga raalaanaysiin marka hore idinka iyo culummada dhammaan. Networka xun, meel networkeeda wuxun yahan joogaa, waad iga raalli ahaanaysiin iyo dhammaan dadkana dhegaysanaya, ma garad?
Si fiican.
Hadalka inta aan ka soo gaaray, waxaan rabaa inaan isla fahanno sababta keentay in Soomaali badan ay xajin weysay, in si fiican laiskula fahmo. Sababta keentay in Soomaali badan ama dad badan oo adduweynaha kamid ay xajin waayaan waxaa kamid ah dowladda Sacuudiga oo soo rogtay shar weyn oo ah qofka hadduu 65 uu gaaro oo da'diisa gaarto, sida dukumentigiisa ku qoran, inuusan xajin karaynin. Taas oo keentay odayaal fara badan iyo dad fara badan oo da' ah iyo dhalinyaro fara badan iyo gabdhihii wiilal leh oo waalidiintooda wadi jirto xajka geyn jirtay in ay Ilaahay u qadarin oo ay xajin waayeen. Taas iyaga ayaa keentay in Soomaali badan ay xajin weyso ama dad badan oo adduweynaha kamid ay xajin waayaan, iyadoo markaa hay-adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka oo Sacuudiga ay arrintaas iyo wasaaradaha kale oo dowladaha kale ka tirsan oo caafimaadka arrintaas ay ka wada tashteen. Mimsaad qaadeen haddaa la yidhaahdo, Kenya dowladda Sacuudiga waxayna siisay sida systemkayna aan ka aragna oo inoo ogolaatay 4500 oo xaaji aad keeni kartiin aana la yidhaahday. Marka waan geyni weynay, maxaa yeelay dadkii waddankii waxyaa da'dii, abaarihii waddanka ka dhacay, dhaqaalihii oo hoos u dhacay, cudurkii oo dhib keenay, waxaa waddankii oo Kenya oo wakti siyaasad lagu jiro, arrimaha laajligeed, siyaasadii, abaartii, da'dii, dhaqaalihii oo hoos u dhacay, dad badan xajka way aadi waayeen. Hadda sida systemka ku qoran, inta systemka golaha sare ee muslimiinta systemkayna ibank wuxuu siinaya, waxaa tagtay oo fiisa naga qaadatay 2700 oo xaaji ayaa fiisa naga qaadatay, systemkayna fiisa ka qaadatay. Shalayna Mina Ku saaxatay xalina ku saaxatay, qaadatay 2700 oo matares. Marka sidaas weeye connectionka aan hayo oo xafiiska subkan warbaahinta warbixinta aan ka hayo iyo chairmanka iyo secretary generalka joogaan Mina joogaan oo one by one aan online ugula jiro la hadlaya. Intaas weeye systemka Nairobina, intaasaan ka arkahaynaa, intaas ayaana Mina xali baraday Kenyaanka marka la yidhahdo.
Waqooyi Bari marka meeqaad ku qiyaasi kartaa dadka dhinacaas ka xajiya?
Wallahi tiro badan ma hayo, laakiin xujaajta Kenya marka loo fiiriyo, marka saddex meelood loo dhigo, laba meelood waxay ka yimaadaan waqooyiga bari, waa Soomaali. Marka majority xujaajta xajisa waa gobolka waqooyi bari ay ka yimaadaan. Gobolka waqooyi bari marka lagu leeyahay, Soomaalida Nairobi bay jirtaa, Gaarisa, Wajir, Mandera. Marka Soomaali ayaa u badan xujaajta.
Marka waxaa muhiim ah, goormaa la bilaabaa qorshaha xajka, dadka diyaarintoodii, waxyaabihii tasiilaadka loo samayn lahaa, goormaad bilowdaan?
Inta badan sanadkan systemka ayaa soo daahay. Passwordka waxayna bishii soonfur 15-keedii ayna siiyeen. Passwordka wuu soo dhacay, maxaa yidhahdo password helin systemka ma geli kartid. Laakiin xajyaalkii ka horreeyey bisha Ramadaan ka horeba passwordka waa la heli jiray, laakiin maadaama 2 sano aan la xajinin oo banaanka la joogay, isdiyaarintii la ajligeed lasuda diyaarinayo xajka, dib ayay u dhacday in passwordka iyo systemka la hela. Laakiin inta badan diyaarinta xajka waxay bilaaban jirtay sida badan bisha Ramadaan ama bisha Ramadaanba marka laga baxa ama bisha Ramadaan gudaheeda waa isdiyaarin jirnay. Laakiin maadaama 2 sano oo lasoo dhaafay aan la xajinin ayaa keentay safartan isdiyaarinta inay dib u dhacdo, fiisooyinka qaar ay dib u dhacaan. Maxaa yeele waxyaalo badan ay isku xiran. Markii password lagu siiyo, passwordkaas dowlad kasta oo adduun weynaha ka mid ah waa inay xujaajeeda account banka ay ka furtaan Sacuudi Carabiya. Accountigaas asaga lacagta Kenya ayaa laga dirayaa ama Sacuudi ama Jarmalka ama waddan kasta oo xujaajdiisa waa inay account ku lahaadaan Sacuudiga. So accountigaas asaga waa inaad lacag ku shubata. Fiise kasta markaad gadatana accountigaada lacagaa ka goy. Marka waa system sida systemkan M-Pesa oo Kenya oo kale. Fiisida baad gadani, systemka baad gelaysaa, gurigii baad gadani, sariirtii baad gadani, maxaa la dhihi jiray, waxaad gadani Mina aad gadani, gaarigii ayaad gadani. Intaa kulli markaad gadato, fiisada automatic waa ku print garoobay. Dadka systemka aqaana way garanayeen. Marka arrintaa la ajligeed waa hawl dheer oo shaqo dheer waaye oo u baahan in Ramadaankaba lasii bilaabo.
Hadda dadka kale ee laftigooda raba in ay masalan cimro tagaan oo cimro aad soo gudtaan, shuruudaha laga doonaya maxay noqon karaan?
Cumrada way ka sahlan tahay xajka, oo ay ka sahlan tahay xajka. Sanadka 65 oo 65-ta kuma xirno. Shuruud badan, shuruudeeda way sahlan tahay. Sidaan arki jirnay, markii xajka laga soo noqdo 20 beri kabacdi ama 30 beri kabacdiba way furmeen cumrada. Shuruudeeda aad ay u sahlan tahay, but waa inuu company wakiil kaa noqdaa, waa inaad company wakiil kaa noqdaa oo qofka ku qaadayo oo cumrada ku qaadayo asagana ay damaano ka taalla Sacuudi Carabiya, uu shuruud uu leeyahay, Kenyana laga garanayo, oo companyga shuruucda Sharia House oo kale iyo KRA oo kale iyo account bank uu leeyahay Kenya, Sacuudina uu account ku leeyahay, oo qof respect oo la aqaano oo mas'uuliyad qaadi kara uu ku qaado, oo hadhow haddii aad Sacuudi ku dhuumato ama ay dib uu kugu dhaco asaga la qabsan karo. Marka shuruudda xajka, shuruudda cumrada aad iyo aad ay ugu sahlan tahay shuruudda xajka.
Axmed Waa tahay Axmed Faaraxow, marka laga hadlaayo hadda xajki haddan waxaa ka horreeyay dhowr xaj.
Gaarna kuma xirno.
Marka saamayntii COVID-19 uu ku yeeshay xajka bal inoo sheeg.
Wallahi saameynta ugu weyn waxaa la odhan karaa qofku marku uu rabo inuu safro, ama xaj ha u baxo ama safaro daneed gaar ahoo kale ha u baxee, shuruudihii safarka adkaaday oo waxyaalo badan baa isbedelay. Hadda awal hore markaad rabto inaad meel aado, meeshaad u socoto ama visa lagaa rabaa oo viisadaasa inaad qaadato ay tahay, wixii kaloo kuusoo raac tigid inaad goosato bay ahaan jirtay. Hadda laakiin shuruudaha sida hadda sheekhu uu kuu sheegay oo kale, waxaa ka mid a oo aw qofku hadda safraya laga rabo waxa weeye, horta kow waa inuu fully vaccinated waa inuu ahaado, oo qof oo ii sheegeen tallaalan oo labadii doosba qaatay waa inuu yahay. Midda labaad waa inuu haddana corona testi soo maro, oo laguma dhaafayo taa laftirkeeda, waa inuu corona test soo maro, inuu negative yahay maalinka uu safraya, iyada laftirkeeda waa in la caddeeyo. Midda kale waxa weeye, midda kale oo iyadana soo raacda waxa weye dhinaca dhaqaalaha. Awal dadku waxyaalo badan baa iyada laftirkeed safarka asaas u ah. Dhaqaalihii hadduu qofku ama dhaqaalihiisi noqdo ama wixii noqday, dhibaato badan baa jirta. Marka waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin oo awal hore iyo hadda ay ku kala duwanaayeen.
Waxyaalahaasaan ka xusi karaa. Marka limit baa jira oo iyada laftirkeed age limit baa jira oo qofkii da'da ahaa oo kale ma xajin karo hadda sanadkan. Awal hore ma jirin wax age limit ah ama da oo lagugu xidhay ma jirin, wax warqado caafimaad oo lagugu xidhay mayna jirin. Dhaqaalaha dadku waa iska fiicnaay oo dee noloshu waa iska wanaagsanayd. Sixir barari iyo dhibaatooyin badan baa iska jira hadda xilliga lagu jiro oo sida ma fadhiyo lacagihii waddankan aan ku noolnahay iyo dollarkii, wax kastana dollar bay ku baysgaraysan yihiin. Marka waagii hore qaabkii xajku ahaa iyo hadda aad buu u kala duwan yahay baan dhihi karaa ani dhinacayga. Dadkana way ku adag tahay inay xajiyaan. Qof kasta welwel buu qabaa shuruudihii inuu dhameeyo. Tusaalehaan hadda dad waxaa jira aan u goynay, ii sheegeen, xaj aan u dirnay, diyaaradii qaadi lahaaba transit bay ahayn oo Nairobi bay ku daaheen, Dubay bay tageen. Dubay markay gaadheen waxaa lagu dhahay inta kama geli kartaan baa lagu dhahay because xajka oo late ah dartii. Way soo noqdeen, intay kusoo laabteen, markay soo laabteen diyaarad kaloo toosoo charter aan u helnay. Markaan dib u laba diraynay baa haddana waxaa lagu yidhi talaalkaaga waxaa 14 beri kama soo wareegin, dooskii u dambeeyey 14 beri kama soo wareegin baa lalahay. Marka shuruudahii baa dhib badan oo complicated ah. Marka aad bay u kala duwan yihiin oo xilligii hore iyo waktigan hadda aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaalahaas baana sababaya inuu qofku dadka qofka xaajiga inuu bixi waaye sababay. Sidaa sheekha uu kuu sheegay, anna aan mar hore kuusii sheegayna, Kenya dad baa la waayey oo dadkii xujayda ah baa la waayey. Wadamada kale laakiin oon dariska nahay dhibaato ka jirta xagga khadamaadka ama dadka uu adeegaya ka jirta, inay shuruuddii buuxin waayeen iyo in kale ma ogin annaga. Dhibaatooyin ka jira dartood bay dadkii u
Hadda waxaad ii sheegtay shuruud oo dhinaca da'da ah. Da'da marka aan shuruuddaas da'da ah maxay tahay? Miyaa lagu xiray?
Waxaa lagu xidhay qofka xajinaya oo xajka imaanaya, dowladda Sacuudiga wasaaradda xaj ay u ogoshay inuu xajiyo waa inuuna si 60 sano gaadhin ama uuna ka sarreyn wixii ka hooseeya 60 sano wixii kasoo hooseeya weeyaan. Inta badanna dadka oo xajin jiray waxay u badnaan jireen dhulka Soomaalidu degto inta badan markii laga reebo Nairobi oo kale oo dadka dhaqaalahooda iska koreen oo ruux walba xajka iska aado markii laga reebo, waxay u badnaan jireen dad da' bay u badnaan jireen. So dadkii da'da ahaabaa waxaa lagu soo rogay age limit inuu qofkii hadduu 60 sano gaadhay uuna xajin karin, dee shuruudahan caafimaad dartood iyo qofkii oo iska tabar yar iyo waxyaalahaas iyagoo u sababaynaya bay shuruuddaasi kusoo rogtay. Marka qofkii hadduu 60 sano gaadho ama uu ka sarreeyo ma xajin karo, visa ma helayo, baasboorkiisa systemka markii la geliyo visa ma uu soo baxayso, ma qaadanayo.
Sheekh Cabdiraxiim Cabdullaahi, maanta oo kale waa la soomaa. Marka muhiimadda soonka iyo fadliga bal noo sharax.
Maanta oo maalinkii sagaalaad Carafa ay tahay, waa maalin aad iyo aad u fadli badan. Fadligeedana waxaa kamid ah iyo qiimaha ay leedahay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala naarta dadka uu ka xoreeyo maalinka ugu badan tahay waa maalinka Carafa wey. Maalinka Carafa ayaa ugu badan xoreyn Ilaahay uu dad ummad naar ka xoreeyo. Waxaa kamid ah fadligeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay oo yidhi, maaragtay, Carafa istaageeda Ilaahay subxaana watacaala baa soo dhowaanaya, samada dunya buu usoo degayaa, malaa'igtiisii ayuu weydiinaya, uu leeyahay dadkan meesha yimid maxay u yimaadeen? Malaa'igtuna markaas waxay dhahaysaa waxay u yimaadeen dembi dhaafkaadi iyo ridahaadii raadinayaan. Markaasuu Alla subxaana watacaala malaa'igtii wuxuu ku leeyahay, maaragtay, dunuubtoodu hadday gaadhaan bacaadka buuraha la eg ama roobka dhibiciisa ama badda aburkeeda, hadday dunuubtoodu ay gaadho lakafartuhaa, yuu leeyahay Alla subxaana watacaala. Dembigooda inkasta ha gaadho. Markaasuu Alla subxaana watacala wuxuu ku leeyahay noqda addoommahaygiyow makfuuran lakum waliman shafactum lahu, aana idinkoo lidin dambi dhaafay Carafo ka noqda, idinka iska daaye kuwa u shafaaca qaadaan oo u ducaysaan hada koleta waa loo dambi dhaafaya. Waa maalin noocaasa, xadiidka xadiis maaragtay xasana weeyaan, waa maalin noocaas u fadli badan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaana xaajiga ahayn wuxuu yidhi ha soomo. Soonkaa faa'iidadu leehayna waxaa weeyaan, wuxuu nabigu sheegay sida xadiiska Abu Qataada uu warinayo, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda labaduba qofka loogu dembi dhaafayaa. Dembiga loogu dhaafayaana waa dunuubta sakaa'irta ee kabaa'irta kuma jirto. Kabaa'irta waxay u baahan tahay toobadkeen iyo waxbay u baahan tahay. Marka dunuubta loogu dhaafay sanad, 2 sana loogu dhaafay, sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda ayaa soonka maalinka Carafa loogu dhaafaya. Soonkaana waxaa iskale dadkaana xajka u kicin ayaa iskale, ama qofka xaajiga inuu soomo lama rabo, maaragtay, isagu waa fur, maxaa yeele camal iyo hawl kale uu ku jiraa. Marka maalinkaas Carafa markaas soonkaasay leedahay. Bilmunaasaba,
Maanta oy taariikhdan islaamka ay Carafo maanta ay 9 tahay, bishan kalena ay 8 tahay, Carafo waxay kusoo hagaagtay maalin jumcay kusoo hagaagtay. Marka wax fadli oo dheeriya oo ay leedahay miyaa jira? Wax khusuus oo dheeri oo loo sheegay ma jirto. Xadiis daciifaa jira oo ay culimmadu maaragtay kutubtu ay ku qoran oo ay dhahaan Carafa maalin ay qorax usoo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinka Carafa ugu fadli badan hadday jumco waafaqdo. Xadiidka waa mawduuc weyn, waxaana waxba ka jirin. Fadli dheeri laa shaka dee jumcadu waa ciidul usbuuc weeye. Carafa naftirkeedana nabigu wuxuu ku sheegay ciid inay ciid tahay. Marka wax ziyaado oo kale oo ay leedahay male. Maaragtay soonkeeda naftirkeedana maalinka Carafa keligeed baa la soomi karaa. Mar hadday jumco ku hagaagta la dhihi maayo jumco in la sooma waa la diiday, maaragtay maalin ka horeeya lasoo soomay wixii lamidka la dhihi maaye. Way bannaan tahay in maalinka Carafa keligeed la soomo. Fadliga Carafa ay leedahay waxaa kaloo kamid a nabigu wuxuu ku sheegay ciid, sida xadiidka Jaabir bin Cabdillahi inuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maaragtay maalinka Carafa, yawmu Carafa wa yawmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahli lislaam, maaragtay ayaamu akli maaragtay wa shurbin aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maalinka Carafo iyo maalinka maaragtay yawmu naxriga oo 10-ka oo xoolaha la gowracayo iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa, 11aad, 12aad, 13aad, shanta maalmoodba haddaan muslimiin nahay ciiddaanadi weeyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa tahay Sheekh Cabdiraxiin, waa kugu soo laaban doonaa. Haatan waxaynu aadaynaa su-aalihii dadweynaha ee dhinaca Facebook ay nooga imanayay.
Asalaamu calaykum bahda BBC, jimco wanaagsan. Waa Faarax Maxamed Caydiid, magaalada Hargeysa ayaan kasoo aragti dhiibanaya. Xajku sidaynu wada ognahayba waa mid ka mid a tiirarka islaamka iyo acmaasha waaweyn ee Ilaahay inagu galladay, islamarkaana ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto muddada uu nool yahay haddii uu awoodo. Waxaa xajka maalmihiisa ka mid a maalinta barakaysan ee maanta aynu joogno ee Carafa, oo ay dadka xujayda ahi taagan yihiin buurta Carafa. Waxaan weydiinayaa martida barnaamijka su'aal odhanaysa: haddii xujaydu ay Carafo taagan yihiin amase maalintii xajka ugu weynayd, dadka kale ee aanay u suurtagelin inay xajka joogaan maxaa la gudboon? Aad baad umahadsan tihiin BBC.
Magacaygu waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo jooga magaalada Boorama. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa maalinta berita ku eegan maalinta Ciidul Adxa, ee ciidda qiimaha weyn leh, ee maantana ay muslimiinta malaayiin muslimiin ay u taagan yihiin Yowmul Carafa. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa inuu acmaashooda ka aqbalo, innagana soonkii acmaashii aan soo qabanaynaba naga aqbalo. Waxaan culimmada ku casmin barnaamijka aan weydiinayaa, waxaa jirta baryahan dambe, weliba gaar ahaan Soomaalida ha u badnaadaane, inay xujaydu ay sawiraan iskaga soo qaadaan xajka iyo goobaha kale ee cibaadadaba. Markaa maxay diintu ka qabtaa? Mase bannaan yihiin sawiradaasi? Waad mahadsantihiin bahda BBC Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan. Magacaygu waa Faamsaare Macalim ee degan magaalada Muqdisho. Run ahaantii marka ugu horeysa waxaan Ilaahay subxaana qaadira ka baryayaa in muslimiinta maanta taagnaa buurta Carafo in Ilaahay xajka uu ka aqbalo. Midda xigta waxaan culimadiinka martida maanta weydiinaa, dabcan maalinka Carafo bis ma soomi karaa? Tusaale ahaan oo kale ama maalinka shalay Khamiista aa soomin, maanta Jimcaha le ma soomi karaa mise waxbaa ku jaban? Sidoo kale si hordhac ah aanan ka faa'iidaysanay jaaniskiisa salaanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaa muslimiinta meel walba joogaan aan leeyahay ciid wanaagsan. Aad aa mahadsantihiin, galab wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taalla banka Xaguga. Ugu horreyn waan salaamay daadiyaha barnaamijka iyo culimada martida ku aba. Saddex su-aalood baan haddii aan laydmo culimada weydiinaya. Su-aashayda koowaad waxay tahay, gowraca udxiyada ma waajib bay ku tahay qofkii helaya mise waa sunne? Su-aashayda labaadna waxa ay tahay, haddii qof sooman uu agtayda wax ku cuno ama wax ku cabo, aniga maxaa ila gudboon? Ma inaan idhaahdo waar hebelow ka daa, waad soomanayde, oon xasuusiyo, mise waan u aamusaya intuu dhammaysanayo cuntadiisa? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, shirkadaha qaarkood ayaa xilliga ciidda Christmaska waxay bixiyaan hadiyado qaaliya iyo sida xidhmooyin internet oo kale. Marka ma laga faa'iidaysan karaa xidhmooyinkaas internetka ama hadiyadaha qaaliga ah ee la bixinayo xilliga ciidda Christmaska, mise waa xaraam oo waa la iska dayn doonaa? Aadna waad u mahadsantihiin BBC. Munaasibadda Ciidul Adxa awgeed waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan, asxaabta BBC ee maqlaysa dhammaantiin galab wacan wanaagsan.
Waa tahay, kuwaasna waxay ahaayeen dadweynaha oo su-aalo kasoo weydiinayay martida ila joogta haatan oo ama qadka ku jirta arrimaha xajka iyo la xiriira. Bal aan aado Sheekh Aadan Yunis. Sheekh Aadanow, gowraca sida hadda su-aasha aad ku maqlaysay, udxiyada waajib miya mise waa sunne?
Waa tahay, aan aado Sheekh Cabdiraxiin Cabdulaahi. Sheekh Cabdiraxiin, isla su-aashaas, gowraca udxiyada waajib miya mise waa sunni?
Gawracu udxiyada sida jumhuur ahlicilmi ay ku tageen waa sunno weeye, waajib mahe, waa sunno weeyaan. Qofkii kari kara oo daaqadeed iyo dhaqaalaheeda haysta inuu udxiyo sameeyo waa sunno mu'akada weeyaan. Sidaasayna salafkii iyo saxaabadii maaragtay Abubakar iyo Cumar bin Khadaab iyo Abu Mascuud Albadri iyo sidaasay ku tageen, iyagoo awood u leh inay gowracaan bay ka tegi jireen, say dadka ina ugu malayn inay waajib tahay. Bacd alculamaana waxay dhaheen waa waajib ninka kari kara, laakiin sida raajixa jumhuur ahlicilmi ay ku tageen inay sunno tahay wey.
Waa tahay Sheekh Yonis, sawirka su-aasha la xiriirta ee dadka kusoo galaya xajka kusoo galaya oo kale, taasoo kale ma bannaan tahay? Ya, waxaan ka hadlaynay su-aasha la xiriirta sawir lagu soo galo xajka oo kale, wuquufka la taagan yahay oo kale. Aan ku laabto adiga Sheekh Cabdiraxiim Cabdullaahi.
Sheekh Yunis baa tiri marka sawirku xaj iyo kayru xajba wixii markaa aan daruuro aan ahayn waxa naf le. Sawirka laba qaybood baa loo kala qaadaa. Wixii aan naf lahayn dhib male, ama xaj joog ama keyrkii joog, buura iyo dhir iyo qofka sawira wax dhibaataa male. Ama naf hadduu leeyahay, wixii aan daruuro ka ahayn sidiisuu mamnuuc u yahay. Oo tusaale ahaan qof bini aadam oo la sawiro, xayawaan lasoo sawiray, wixii ku saabsan waxa markaan daruurayn, oo sida daruurada waxaan ugu jeedaa sida baasaboorka oo kale lagu dhejinayo iyo shahaadada lagu dhejinayo, laysanka maarata la saarayo, waxyaabaha noocaas oo kale waa daruura, waa qasab wey. Ama wixii intaa ka baxsan sidiisoo yahay maaragtay xaaraam u yahay sida raajixa ah. Haddaan u nimaadno xajkana, wuuba kasii daran yahayba. Camal xaj buu qofkii ku jiraa, Ilahi subxaana watacaala buu gacmaha u horsanaya, adduunya o dhan buu ka tegey. Inuu ku mashquulo waxyaabo mubaaxaadaaba la diiday oo uu xajkii cibaadada oga mashquule, shay xaaraam oo sawiro Carafo adoo taagan iyo adoo Muzdalifa bari seexanhayo iyo adoo dhagax tuuranhayo, adoo dawaaf samaynhayo iyo adoo tukanhayo inaad soo sawirtid, noocoo istasus ay noqonaysaa. Rabbulcaalamiin wuu ku daalacanayaa. Bini aadam sawirkaabaa u dirtayna cibaadadaadu maaragtay inuu dhaawac u keento may waxba ma tarayso. Marka arrintaa waa arrin aan sax ahayn wey, arrin aan sax ahayn way. Sawirka noocaasa aad iyo aad baana loogu badan yahay, waxayna kamid tahay mima yubtala bihi nnaas, dadka waxyaabaha hadda zamanka lagu ibtileeyay bay kamid tahay. Marka dhammaan waxaan leeyahay walaalaha xajka iyo keyrkiiba joogaba sawirada noocaas oo kale ha iska daayeen, khaasatan dadka xajka jooga, goobihii aad u barakaysnaa bay joogaan. Sawirada noocaas ee malayacniga ee camalkooda laga yaabo inuu dhaawac badan u keeno, istususka iyo idayaay, arrintaas arrin saxa mo, arrintaa arrin fiican oo saxa mo.
Sheekh Aadan, qofba ayaa wuxuu leeyahay maalintaas oo keliya haddaan soomo oona soonka kale aanan soomin ka warran? Waa sagaalaadka.
Maanta oo Carafe. Sida fiican maalin ka hor iyo maalin kadib inuu soomo ayaa fiican. Sida sunnada acmaasha waxaa fiican camal kastaba inuu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aan ugu dayanno. Inkasta oon maqlaynin oo meel network xun aan joogo oo su'aalo fara badan ay dhaafeen, laakiin maalinta Carafada ah in la soomo waa sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waana fadli badan tahay. In maalin laga hormariyana way fiican tahay, maalina laga dambeeya. Laakiin haddii maalintaa keliya ay duruuf u keentay ama uu safar ku jiro ama uu duruuf asaga haleeshay laajligeed uu maalintaa uu soomo, ayadana dhib ma laha. Laakiin in maalin uu ka horraysiiyo ayaa fiican, maalin uu ka dambaysiiyo ayaa fiican. Laakiin haddii duruuf ay u keentay iyadana dhib ma jiro, laa xaraja.
Axmed Faarax Axmedow, dhibaatooyin badan, qayladhaan fara badan way soo baxday sanadkan.
Wax yar, arrin muhiim ayaan rabay inaan ka dhawaajiyo oo muhiim ah.
Waayahay Axmed, waayahay.
Network laajligii oo muhiim ah inaan isla fahno ayaa jirta.
Waa tahay.
Iga raalli ahaada. Waxa weeye walaal, dowladda Sacuudiga arrimaha dhibka keenay waxaa kamid ah waxay muhiimadda saartay oy tiri waddan kasta diyaaradiisa, diyaaradda laga leeyahay, sida Kenya Airways oo kale ama Soomaaliya haddii Somalia Airways jirto ama Ethiopia Airways, waddan kasta dowladda Sacuudiga diyaaradeeda iyo waddanka xujaajda ay kasoo xajinayaan diyaaradaha laga leeyahay keliya ayaa xujaajda keeni kara ayay tiraahday dowladda Sacuudiga. Sidaa laajligeed ayaa xujaaj badan oo transit ah oo dhib ayay ugu dhibaatoodeen. Marka safartan dowladda Sacuudiga waxay muhiimadda siisay diyaaradaha waddan kasta diyaaradihiisa inay xujaajda soo qaadaan.
Kenya oo kale, Kenya Airways, shirkadda Khutuud Aljawiya Alkeniya, Kenya Airways ayaa xujaajda boqolkiiba aan dhahno 60 qaaday ama 70 qaaday, iyo inta soo hartayna waxaa qaaday diyaaradaha laga leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya iyo Ethiopia Airways oo in yar iyo Emirates oo diyaarado kale in yar qaadeen. Marka taa lafteeda transitka dhib ayay keentay, waxyaalaha dhibka keena ayay kamid tahay walaal. Nacam, adoo mahadsan.
Waa tahay Axmed Faaraxow, waad maqlaysay arrintan. Dhib intee la eg ayay idinku keentay markaad diyaarinayseen safarada dadka xujayda ah?
Dhibka ugu weyn hadda arrintaa uu sheekhu ka dhawaajiyey buu ahaa, oo culayska ugu weyn taas bay ahayd. Awal qof diyaarado badan baa la isticmaali jiray oo la adeegsan jiray sanadkan, laakiin wuu ka duwanaa. Transitku dhib buu ahaa, qof intuu diyaarad kala raaco waddan kale transit kusii ahaanaya aad bay u adkay. Diyaaradii tooska ahaana Sacuudiya iyadoo doorkeedu way qaadatay, laakiin problemka jira oo ugu weyn wuxuu ahaa waddankan hadda Kenya. Dhibka ugu weyn diyaaradda Kenya Airways oo vague oo diyaarad oo saxan aan ahayn baa dhibka ugu weyn keentay, oo aan isleeyahay waxaa ka mid ah caqabadaha dadka xitaa la xajin waayeen qayb ka mida bay ka ahayd, qayb bay ka ahayd. Sababtoo ahaa Kenya Airways sideedaba horta flight toosa mayn lahayn, oo mar hore COVID-19 ka hor, ayadoon COVID-19 bilaabanin bayba joojisay flightkeedii Sacuudiya ahaa sababo dhaqaale dartood. Saad la socotay, sanad walbana waa la kabi jiray oo iyada saas bay iska ahayd. Marka haddana markii sheekha arrintaas uu kuu sheegay dowladda Sacuudigu soo rogtay oo dhahday diyaaradaha tooskaa dadkaa soo qaadaan, waddan walba, dad dal walba diyaaradiisa tooska ama diyaaradda Sacuudiya oo toosa. Sideedaba markii aad meel u safrayso, laba diyaarad unbaa kugu geyn karaa, si direct kugu geyn karaa: diyaaradda waddanka aad ka baxaysa laga leeyahay ama ma waddanka aad u socoto diyaaradda le baa direct kugu geyn karta. Inta kale waa transit, mid walba waddankeeday sii martaa diyaaradaha sida kale nidaamka adduunka sida uu yahay. Marka sidaa darteed doorkii Kenya Airways baa aad yaa meesha ka baxsanaa, oo dee marmar un dadka xujayda qabanqaabinayay oo annaga naga midka un inay kiraystaan mooyeene, diyaaradda Sacuudiya oo flight toosa aan lahayn sideedaba oo Sacuudiga aada ee sababta u weyneed iyo caqabada u weyn oo aan la kulanay ay ka mid ahayd. Dadkii aan transit marsiin lahayna shuruudahaas baa hor yaallay oo way adkayd inuu qofku transit maro oo ama Dubay sii maro ama Ethiopia sii maro, dhib bay ahayd.
Ma jireen dhibaatooyin ka imaanaya dhinaca qiimaha tikidhadoo kale?
Ha, markaan saas ku leeyahay qiimaha hadda diyaaradda, haddii diyaaradda tooska Sacuudiya oo kale qiimaheedu wuu go-an yahay. Xaj fare wax la yidhaha baa jira ama qiimaha xajka loogu talagalay. Diyaaradda Sacuudiya qiimaheedu ma isbedel ma samaynaya mar walba. Hadda diyaaraddii markaad qofkii u goyso packagekiina already qofkii oo la charge gareeyo oo la dhahay amount noocana ama qiimo intana kugu waajibto ood bixinaysa ood kusoo xajin kartaa 4500 ama whatever ay tahay wixii markaad qofkii u sheegto. Haddii diyaaraddii tooska ay la waayo, diyaaradda tooska xaj fare bay leedahay. Xaj farekaasi $1500 waayo, isma bedelayo inta badan, ama $1600 waayo, isma bedelayo. Laakiin diyaaraddii transitka maraysa haddaad dhahdo tigid baan uga gadaa, tigidkii shalay 500 joogay maanta wuxuu noqon karaa $3000, $4000, lacagtii xajka oo dhan buu noqon karaa. Marka caqabada u weyn dhinacaasay ka imaanaysaa, qiimihii oon fadhinin diyaaradaha kale iyo diyaaraddii directiga ayadoo aan la helaynin inta badan, oo dee Kenya Airways iyo Sacuudiya un ahaan lahaa. Sacuudiya dee dadkii loogu talagalay way qaaday, tira intaas ka badanna awooddeeda mayna ahayn, maadaama ay adduunka kale kasoo guraan dadka oy dadka xujayda oo dhan meel kasta kasoo qaadaan. Flight Kenya imaan jiray wuxuu ahaa wiigii laba jeer buu ahaa so amba saddex jeer buu ahaa. Intaas way imaanaysay, dadkana way qaadaysay. Diyaaradda xitaa capacitigeeda way kordhiyeen, haddii ay yara diyaarad weyn bay ka dhigeen. Sidaas bay ahayd. Marka qiimihii wuu isbedelayaa haddii diyaaraddii tooska ay la waayo, Kenya Airways haddii la waayo, tiradii loo baahnaa haddii la waayo. Tusaalahaan hadda Kenya Airways maadaamayna flight joogta a lahayn, waxay noqonaysaa in la kiraysto bas. Haddaad kiraysatana waxaad u baahan tahay diyaaraddan ma 300 bay qaadi ama ma 200 bay qaadaysaa, wixii ay qaadaysay inaad haysid. Haddaad haynin 10 qof ama 20 qof uma kirayn kartid.
Laakiin dadka qaarna waxay laftigooda ka sheegeynayaan marka qaar qolooyinkan travel agencieska la yidhaaha oo safarada dadka u qaada oo gacanta ka siiya. Maxaa ka jira arrintaas?
Cabashada qofka travel agencyga ah ama agencyga oo xajka qaadaya, dadku farsamada way ku kala duwanaan karaan, oo waxaa laga yaabaa dad oo professional ahayn inay iska jiraan waa laga yaabaa, oo qofka xaajiga marka horeba information saxa aan siinin oo gadaal wax isu bedelo waa laga yaabaa. Laakiin nidaamka xajku wuu ka duwan yahay, qiimihiisu waa go-an yahay, qofka lacag go-an baa laga qaadaa. Dhibaatadu waxay ka jirtay diyaaradihii adduunka shaqayn jiray baa sidoodii xilli waktigii normalka ah oo la yaqaanay laguma jiro, oo sidii sanadaantii hore loo xajin jiray ma aha.
Marka diyaaradihiiba iyagii laftirkood inay diyaaradda inay kacdo oo flightkeedii joogtada ahaa oo mar walba la helayo availableka in la helo baa dhib badan. Diyaarad kiraa hadday imaatana oo charter flight hadday imaatana, dhibka jooga waxay tahay adigii aday ku limit garayno, waa inaad adigii laftirkaa diyaaraddii buuxin karto oo wax dadkii haaf hadday diyaaraddii ku baxdo ama ma ahaane tiradii loo baahnaa aynan haynin, way dhib badan tahay diyaaraddu inay lacagtii loogu talagalay lacag hoose ku baxdo, dadkii baa dhinma intii la marka dhibaatooyinku dhinacaas buu ka jiray. Flightiyadii hore oo shaqayn jiray oo sidoodii u shaqayn jirin iyo dadkii transitka mari jiray oo transitkii caqabad dowladda Sacuudiga ay caqabad ku noqotay oo ay dhahday qof walba direct waddankiisa ha uga imaado.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxiim Cabdulaahi, waxaa jira berritoo kale udxiyadoo kale. Udxiyada marka, Sheekh Cabdiraxiimow, udxiyada waajibaadka iyo waxyaabaha loo maro bal inoo sheeg, inoo sharax.
Baaraka Allahu fiik. Intaana udxiyadaan u gelin, hal arrin baan rabay inaan yar saxo baraarujiyo. Su-aalaha waxaa ka mid ahayd gabadh tiri maalinka Caraf haddaan horaan soo soomin, jumcana ay kusoo hagaagtay, keligeed ma soomi karaa? Nacam, keligeed waa la soomi karaa Caraf hadday jumco kusoo hagaagto. Uma baahno, waa maalmaha Caraf ahaan baa loo soomaya, jumco ahaan looma soomayo. Sidoo kale soonka Carafa sooman waa laga horumarin karaayo, laga soo bilaabo bisha Dilxija kowgeeda ilaa 9-ka inta waad soo soomi kartaa, laakiin kadib ma soomi karti. Maalinka ku xiga ee 10aad waa ciid weeye, lama ogolo. Maalinka 10aad ilaa 13 laga gaadho waa ciid weeye, in la soomo lama ogolo. Intaasaan kaga baxaya. Udxiyadu saan sheegnay axkaamteedu waa, waxaan nidhi xukunkeedu waajib maa, sida raajixa waa sunno weeyaan. Keliya qofka waxaa laga rabaa udxiyeynhaya wax gowracahaya, neefkan uu gowracaya inuu ceebo lahayn. Ceebahana nabiga calayhi salaatu wasalaam afar ceebood oo waaweyn buu sheegay. Afartaa iyo wixii lamidka neef kale ceebtiisa maarata ceebaha le lama gowrici karo. Waxaa ka mid ah ceebaha sida xadiidka Bara bin Caazib uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay inuu nabigu yidhi neef maarata ishiisa ilcadaadka qabo oo isha aan aad wax uga arkayn ama indhalaba, ceebtaa neef kale ma gudahayo, udxiyo ma gudahayo. Sidoo kale neefka xanuunsan oo xanuunkiisuna uu cad yahay oo jiradiisu ay muuqata idna ma gudahayo. Sida kale neef waxaa kaloo ka mid ah qaybta saddexaad ama ceebta saddexaad neef dhugtinhayo. Hadduu dhugtinhayo, hadduu jaban yahayna kaba sii daranba, udxiyo ma gudahayo. Ceebta afraad neef caata ah, neef caata ah oona hilib lahayn asaa udxiyo ma. Afartaa ceeboodoo waaweyn buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofka afartaas wixii lamida ama ka waaweyn lama rabo, lama ogolo, udxiyada kuma gudayso. Xagga da'da geela iyo lo iyo ariba intaba udxiya waa lagu samayn karaa. Geelu iyo lo'duba famila ilaa 7 qof baa mushaarakeyn karta. Masalan 7 qof baa neef geela isla gadan karaa ama 7 qof baa neef lo'a isla gadan karaa. Laakiin ariga ninka gawracaya familkiisa bes ayuu ka gudaya, iskuma darsan karo. Marka waa inuu geelu da ahaan waa inuu 5 jir yahay, musina oo ilig la soo baxay bay dhahaan. Marka da ahaanna geelu waa inuu 5 jiraa bay dhahaan. Sidoo kale lo'duna waa inuu 2 jir yahay neefka lo'da. Arigu hadduu riyacad yahay waa inuu sanad uu jiro ugu yaraan iyo wixii ka badan. Ilaa hadduu yahay 6 bilood hadduu gaadho wuu gudi karaa bay dhahaan. Maaragtay, laakiin inuu sanad jiraa fiican. Waxyaabahaasoo dhan baa dhegta hadday dilacsan tahay iyo haddii maaragtay gees uu jaban yahay iyo haddii maaragtay geesaba marka horeba aynu usoo bixin iyo waxyaabaha noocaasa dhib male, wax dhibaato ay leedahay. Haddii xiniyaha neefka laga siibo oo kale iyo waxyaabahaas oo kale ceeb ma noqdaan, wax dhibaato ay leedahay marka ma jirto.
Waa tahay, Sheekh Aadan Yunis. Sheekh Aadanow, hadda waxaan ognahay waddanka waxaa ka jira abaaro, xooluhuna si aada ayay u tabar daran yihiin. Marka ma ku baxayaan adxada?
Neefku waa inuu buurnaado oo neefkiid adiga cuni laheed uu ahaado neef aad adigaba cunteen oo naftaada ay raalli ka aheen. Neefku waa inuusan caate ahayn. Waa neef aad adiga suuqu geysan karta aad noqdo. Neef aad adigaba naftaada cuni laheen waa inaad qowricin udxiyada. Maxaa yeele udxiyada waxaa loo baahan yahay hilibka inaad adigana cunto aadna sadaqayso. Dadka ma fahamsan udxiyada in ayaga keliya la cuno ama adig keliya aad ciddaada ugu faraxsiiso ayay u fahamsan yihiin. Faraxsiino keliya maaha, waa inaad masaakiintana wax ka siiso. So wixii naftaada ugu raalli noqon laheed waa inaad ugu raalli noqoto muslimiinta kalena. Marka neefka udxiyada ah inaad adigu cuntona way fiican tahay, inaad ka sadaqaysatana way fiican tahay. Marka sadaqadii aad bixin laheed ayay kamid tahay. Marka neefka ma aha inaad soo gadani ood adig qarsanayso, ma aha maqsadka udxiyada loo jiday. Waa inaad masaakiinta la wadaagto cuntadaas ayada ah ama hilibkaas aad masaakiinta la wadaagto.
Marka neefka caatada ah oo zaa'id caatada u ah ma gudaayo. Nacam, siduu sheekh iga horreeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, cuyuubta ayay kamid tahay ugu sheegay. Nacam.
Waa tahay. Aado Axmed Faarax. Axmed Faarax, maadaama ay sanadkan dhaceen dhibaatooyin fara badan, adigoo soo koobaya, maxaad kula talin lahayd in ay raacaan xujaydu sanadaha soo socda oo si ay si sahlan safarkooda u geli karaan, adoo soo koobayn?
Wallahi waxaan ku talin lahaa dadka xujayda ahoo sanadkan waktigan soo socda isu diyaarinaya xajka, horta marka koowaad qofku waa inuu wakti hore uu sii diyaar garoobo, waa yaa wanaagsan. Dadkan hadda kuu sheegayo Ethiopia dhibaatooyinku kasoo gaadheen, Ethiopia qoomiyad ahaan waana laga badnaa Soomaalida, laakiin dadkii xaji 4000 xajisay, 2,000 oo kamid a Soomaali bay ahayd. Waxaana sababay markaan aniga dib usii raacon raadiyey, waxaa sababay horey bay u diyaar garoobeen. Marka qofka xajinaya oo raba inuu xajiyo, inuu diyaar garow hore sameeyo baan aniga kula talinaya.
Waa tahay. Sheekh Aadan, adigu taladaadu maxay noqonaysaa dhinacyada xajka? Maxaa goormaa sis xajku soo gabagaboobaya? Su-aashaasaan ku raaciyo.
Walaal, intaad su-aashaada aan ka jawaabin, adoo mahadsan, waxaan rabaa inaan dhegeystayaalka iyo dhammaan dadka madaxda iyo idinka waryaalka idiin sheego. Arrinta diyaaradda waxay ku xiran tahay, annaka sanadkan waxaa aad noo kaalmay safaaradda Sacuudiga ee Nairobi iyo wasaaradda xajka oon hotline la lahenay. Maxaa yeelay diyaaradaha saacad la xiraa jirtay, saacadda iidaheed waxaan codsanay in nogala dara 24 saaca. Marka kadib markii qolada muslimiinta, Supreme Council of Kenya Muslim, ninkii u weynaa iyo safiirka Sacuudiga iyo wasiirka xajka ay wada hadleen, ayaa waxaa noola ogolaaday in xujaajda Kenya waktigii Sacuudiga deadline uu ahaa muddo noogala dara. Taasna waa jirtaa oo safaaradda Sacuudiga ay qayb weyn ka ciyaartay, waayna ku mahadsan tahay. Acmaasha xajka goormay dhammaane? Berri waa maalinta 10aad. Maalinta waa sida uu sheekha sheegay, berito waa maalinta jamrat alcaqaba la tuuranayo, maalinta 10aad waaye, waa maalinta xoolaha la qalaayo, waa maalinta tawaaful ifaada, waa maalintii la xiirinayo. Maalinta 10aad oo iid eh waaye, xaggeenana iid ka ah, ayagana xaggooda iid ka ah, oy dhagaxa tuurinayaan oyna xiirinayaan. Maalinta 11aad Mina ayay joogayaan. Maalinta way tuurinayeen saddexda dhagaxay, siiba ay tuurinayeen saddexda jamro, jamrat alcaqaba alkubra iyo wusta iyo suqra yay tuurinayeen, todoba todoba tuurinayaan. Maalinta 12aadna saas oo kale. Marka maalinta 12aad intay qoraxda kugu dhicin, siduu Ilaahay subxaana watacaala sheegay, faman tacajala fi yawmayni falaa isma caleyh, waad dedegsan kartaa oo waad safri kartaa, waddankaadi waad kusoo noqon kartaa.
Waa tahay Sheekh Aadan. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Sheekh Cabdiraxiim, adigu taladaada adoo aad usoo koobaya.
Anu waxaan kusoo koobayaa, caqabo kastoo timaada, xajku waa cibaado weeyaan, inaana laga istaagin oona lagu maraamarsoonin caqabaa la keenay. Qofka Ilaahay xoolo siiyey inuu xajka caqabo kastoo timaada inuu maaragtay xajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xajka iyo cumrada badiya, xajka iyo cumradoo la badiyo faqriga ayay dadka ka zuuliyaan iyo dunuubta labaduba. Faqriga iyo dembigaba waa lagu dhaqaa, sida buufinlahaba uu birta uu oga qaado dabka markii la geliy wasaq oga qaado, iyo xajka oo la badiyo, cumrada oo la badiyo. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru khabata alxadiid, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam, xadiidkii maaragtay Cabdullahi bin Mascuud iyo Jaabir bin Cabdillahi iyo keyrkood iyo Cumar bin Khadaab. Iyo marka caqaba kastoo timaada, cibaado aad u fadli badan weeyaane, ina dadka Ilaahay xoolo siiyey inay maaragtay ay xajka ayna marnaba ooga maraamarsoonin caqabaa nagu timid, oy xajiyaan oo xajka la badiyo iyo cumradaba. Intaasaan kusoo koobaya aniga.
Waa tahay. Axmed, maxaa adiga laba kelmadood bas?
Aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kasta oo xajka raba inuu xajiyo waktiga loogu talagalay inuu u diyaar garoobo, ounan kadib dhicin xilligii loogu talagalay, waayo dad waxaad waktigii loogu talagalay kadib xajkaa codsanaya.
Waa tahay waa tahay Waa tahay, aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijka maanta waxaa nagala qayb galay Sheekh Aadan Yunis, waa agaasimaha Waqooyi Bari u qaabilsan hay-adaha muslimiinta. Sidoo kale waxaa nagala qayb galay Sheekh Cabdiraxiim Cabdulaahi iyo Axmed Faarax. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna, iyadoo aanu qaybo kala duwan maanta kusoo qaadnay oo mawduuc uu ahaa mawduuc aad iyo aad u ballaaran oo dhinacyo badan aanu ka eegaynay. Intaasyo nabadgelyo ayaan idin leenahay.